Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa maanta waa maalin maaragtay, waa maalin khamiisa oo ay bishu tahay 6 November 2025-ka. Subax wanaagsan, nin kastaba saacadday u tahay wanaagsan. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahu waxaan sheegayno Ilaahu run ka dhig. Ilaahu Rabbigayo dadkii dhintoo dhan u naxariiso. Ilaahu waalidadeedii iyo kuwii nala dhashay iyo kuwii na dhalay iyo ummadda Nebi Maxamed oo dhan Ilaahu u naxariiso. Ilaahu waxii buka caafi. Ilaahu nin kastaba muraadkiisa u macsiyad lahayn Ilaahu sii, Rabbigayow. Intaa kale aan ka imaado, halkan waxaan maaragtay rasanimo igu soo biiray, warbixin igu soo biiray. Waxaan ka hadlayaa dadka xidhan oo 34 qof weeyaan ee laga qaaday Lughaya iyo magaalada maaragtay Gaarisa. 11 qof waa Samaroon, 27-na waxaa weeyaan, 27-na maaragtay waa Ciise. Dadka waxay ku xidhan yihiin caaqilo uu ku jira, Caaqil Saciid Axmed Kooshin ayaa ku jira. Haddii maaragtay la soo sii daayana dee uu ila soo hadlay, uu soo sheegay. Laakiin dumar baa ku jira, ciyaal 15 jiraa ku jira, 14 jir baa ku jira, 16 jir baa ku jira. Waxay u xidhan yihiinna nin la yidhaaho Cabdikhayre Dugsiye oo naanistiisa ay tahay maaragtay Araweelo, oo taliyaha gobolka maaragtay Awdal. Ninkaas waa ninkii maaragtay aqalkiisa ahay tiktokerada Zaylac kolkay ku soo duuleen dadka tiktokerada ay gabadhu ku jirto, habluhu ku jiraan, aqalkay fadhiyeen nin kale weeyaan. Waa aqalka labadii goorba hay fadhiyeen dadka tiktokeradu. Ninkaasi waa nin dowladda Somaliland u shaqeeya, laakiin waa nin mucjiso ah. Ninkaa dadka inaa laga bartaan doonayaa. Ninka dhibaatada maaragtay gobolka Selel ka wada waa ninka Cabdikhayraa la idhaha Dugsiye oo naanistiisu tahay Araweelo. Dadka waxaa laga doonayaa xidhan. Waxaa la leeyahay dhagax tuurkii ka dhacay magaalada Lughaya iyo lacag gaadhaysa $50,000 bixiya buu leeyahay. Dukaana ayaa la dhacay, dukaanada ku yaala Gaarisa magaalada la idhaaho ee vaaleerku uu yahay afar dukaan buu sheegaya, $50,000 alaabta dhex taallay ayuu leeyahay. Kolkaasi waxaan la hadlayaa dadkii ka soo jeeday gobolka Salal ee magaalada Zaylac, Lughaya, Gaarisa, Qabri Baxar intaa ka soo jeeday, ee hadday xildhibaano tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, Ciisaha ugu sarreeyo wasiirka Ciisaha ayaa halkan kala hadlayaa ee dhalinyarta. Arrintaa haddaan been sheegayo, been baan sheegaysaa dhe. 34 qof dad gaadhaya oo hooye leh oo aabbo leh oo ciyaal yaryar leh ayaa ku xidhan jeelka Boorama, oo xitaa cuntadu hay goobaabsi ku tahay oo loo diidayaa. Ninka ka dambeeyana waa ninka gobolka haysta Boorama ee laga yidhaaho Araweelo la yidhaaho. Arrintaa in lasoo farageliyo oo hadday ugaaska tahay, hadday dadka magaca Ciise sheeganay tahay ay soo farageliyaan, hadday magaca dowladda dadka sheeganaya ugu sarreeyo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, wasiirka arrimaha gudaha. Ha dadkaasi daraatoole dad baa la qaaday, dad baa 2 toddobaad in ka badan xidhan. Wasiirka arrimaha gudaha waruma hayo. Waxaa Ilaahay sida Ilaahay baan la hortegaynaa inaana nooga soo sheegay Lughaya iyo Gaarisa iyo agaarkayga inaan lagala soo hadlay ayaan Ilaahay la hortegayaa. Ha haddaan been sheegayo, Ilaahu iga raali noqo. Haddaan run sheegayana, madaxweynaha toos ha ugu tagta arrintaasi. Lacag gaadhaysa $50,000 dukaanka ku yaala, dukaanada ku yaala Gaarisa waad ogtihiine ee vaaleerka uu yahay ee $10,000 hay dhex taallo, waa dukaanadii ee Gaarisa ku yaalla. Ha ma jiingadaha afarta jiingadood ee afarta maaragtay afarta xadhaliyahayaaliin ayaa dadka in laga dhaliya la doonayaa lacag maaragtay xeer ahayn, oo ninkii gobolka ugu sarreeyey degmada Boorama uu doonaya inuu ka dhaliyo, ninka la idhaaho Araweelo. Ha gaashaanle sare Araweelo ninka la idhaaho. Ninkaas waa ninkii aqalka tiktokeeradu kolkay Zaylac tageen ay dhibaatada ka wadeen aqalkay joogeen weeyaan. Nin kale aqalkay joogeen ay ku dhuubanayeen ee loogu tegi la'aa ay askartu ugu tegi lahaayeen waa ninka aqalkiisa ee Zaylac ku yaala. Ha ninka taswiirtiisana halkan baa soo dhigi doonaa. Arrintaa hadday ugaaska tahay, hadday aaqilada tahay, hadday jeef aaqilada tahay, hadday dad dhaqan leh oo Ilaahay nebigoo garanay hay tahay, oo odayaala oo ka soo jeeda Isaaq hay tahay, arrintaa inaad soo faragelisiin dadkaasi.
Waa dhibaato. Waxaa ka dhacaya adduunka waa ninka arkaya dulumka. Ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la joojiyo. Shalay dulum baa laga cabanayay oo Somaliland waan go'naa la lahaa oo lahayn. Maantana dad baa intaa oo cisho ku jira u xidhan ninkaa Araweelo u xidhan. Arrintaa ilaa naga soo bogsiyaan doonaynaa haddaan nahay dadka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda gobolka Selel. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.